Badan ee lagu kulmiyey. Waxaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, awowgay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannati firdowsa Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa tacabkii badnaa ee qiimaha badnaa ee ehludiin buu ahaa inaan Ilaahay ka habaabin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Suldaan Daawuud, Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud. Abti, waad ku mahadsantahay xalfaddan iyo ducadan iyo sooriyadan iyo gogasha qiimaha badan leh eed qaranka Somaliland ugu yeedhay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Mar labaad, labadaas suldaane isag fadhiya ee dhallinyarada ah ee kuraasidii aabbahayaashood ku fadhiya, labadu midna waa i awow, midna waa i abti. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan idinkala soo qayb galo ducada iyo hambalyadaba. Aad baan ugu faraxsanay. Intaasi way iga duco. Inta daneed laba qodoboo kooban baan odhanayaa. Mid weeyaane, shay dad islaama baynu leh, inteenna halkaa isugu timi ee dhaqan leh, ee waxgarad leh, ee aqoon-yahan leh. Waxa uu jiif caaqilkii iga horreeyey ee abtigaa, Jiif Caaqil Cabdiweli, ka hadlay nabadda. Waxaan mar labaad anna ku xejinayaa, nabaddaa waynu ilaashanaynaa, laakiin waxaan yaro tilmaamayaa qarankan aynu dhisnay amba diinteenna iyo dalkaba xaqiiq markaad doonaysaan waa lagu soo duulay. Dadku waxaa laga yaabaa inaa istiraa markuu le sudaanku waa la soo duulay, tooyayna soo weeraray, ma bari baa laynaga soo weeraray, ma Etoobiya laynaga? Maaha sidaa. Haddii diintaada iyo ubadkaaga iyo ubadkaad haysta lagu soo duulo, waa lagu soo duulo wey. Waxaan ku soo ururinayaa, waa ogtiin gobol kasta, degmo kasta, magaalo kasta waxa ugu badan ee la soo gelinayaa waa xashishadii, waa khamrigii, waa fusuqii, waa dhibaatadii. War waxaan idin leeyahay, halkan maanta odayaashii baa isugu timaadeen, cid idiima maqna. Waa ubadkiinnii waa lagu soo duulay. Ubadkiina ilaashada oo diintiina ilaashada. Ereygaa halkaasaan kaga baxaya. Suldaanka cusub, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waa suldaan aqoon-yahan oo dhakhtara, aabbihiina aqoon-yahan buu ahaa. Halkan hoolkan aynu fadhina waxaanu kula kulannay safiirka Turkiga ee Afrika oo dhan qaabilsan, gaar ahaan Soomaaliya, kii Somaliland, kii Somaliland ba halkan aanu kula kulannay. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, Ilaahay ha u naxariiso, jannada ka waraabi, iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo aniga iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali ayaa halkan kula kulannay. Suldaan Cumar ayaa doodii ugu badnayd ee uu qarannimada kaga hadlayay dalka aynu joogno, nin waliba qaranka waxbuu gashaday. Markuu sharaxayay Somaliland amba waxaynu soo marnay, aad baan u jirocooday maalintaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannati firdowsa geeyo. Waxaan ku soo ururinayaa oon kaga tegayaa, suldaan awow, xilkaa aad hayso adiga Ilaahay ku fudeeyo, Ilaahayna.